Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan walaalaha ku midaysan shirkadda OnPassive. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, meel walba ay joogtaan. Waa mahadsantihiin gedigiin kasoo qaybgalayaasha dhan, waqtigiina qaaliga aad soo horteen maaragtay kulankeena Jimcaha. Wax yar waa soo daahay, laakiin iska dhib ma laha, insha Allah. Nafiisa aada u mahadsan tahay kulankeeda, maaragtay warbixinteeda update-ka ah. Inkastoo inteeda badan ay dhaaftay, haddana waxaan ogahay inay mar walba maaragtay ay gamuunka ku muddo. Aadan uga mahad celihaynaa, insha Allah. Sidoo kaleeto runtii shalay waxaa dhacay wax maaragtay aad iyo aad cajiib u ah. Inkastoo oo maaragtay oo Ash uu labadii waxba marba u imaanayay isbuucyadii lasoo dhaafay 360 mar walba u yimaado. Runtii horta wax badan oo aan kusii moodno maaragtay dhiirigelinta uu sameynayo iyo maaragtay rajada uu noo muujinayo, haddana shalay waxay ahaaday anagoo sugaynay wixii la dhahayay Ash bomb, anagoo sugaynay muddo, inkastoo diyaar ahay, haddana ay u xayiran yihiin arrimo kaleeto u xayiran tahay oo in wax la sameeyo ay tahay inta aan la sheegin arrin kale u xayiran tahay, welina ay u xayiran tahay oo aan sugayno. Laakiin runtii shalay wuxuu sameeyey saddex bam oo ka waaweyn uu sameeyey, sida hadda aad ku dhegeysateen update-ka. Inta aanan taas gudagelin, intii aniga maaragta aan ka xiiseynaya ama igu saa'idka ahay, waxna waan filahayay, waxna waan ma aanan filanaynin oo horeu noogu sheegay. Wax waa filanaynay, waxna waa nagu cusbaayeen. Laba arrinoo nagu cusub na insha Allah gadaal uga diraya, laakiin muhiimadda programka qaybtan ugu qoranaya caawa waxay tahay attention iyo digniinta iyo maaragtay wararka kasoo baxaya Maxamed Kamaal oo CEO, maareeyaha dekeda, maareeyaha shirkadda. Runtii waxaa muuqato dhahay in dad badanu ay sida qaabka maaragtay xeerku yahay ay ka shaqaynaynin, taasoo ah waxaa dhacduu leeyahay in dadku ay qaarkood, waa ognahay, aniga dhibtakay ugu dhacday, dad kale ku dhacday, dadda laba joor saddex joor laga yaabaa in uu ama kaarku lacagtii lagala baxay oo maaragtay double payment wax loo yaqaano dhiibay. Marka intii ay maaragtay ay codso lahaayeen, si toos oo codso lahaayeen oo shirkadda u diri lahaayeen, maaragtay support ay weydii lahaayeen, ay dhihi lahaayeen rasiidkaanaan wadanaa, laba lacagaan dhiibnay, lacagtii baa la in loo soo celiyo, intii ay dhihi lahaayeen waxay u tegayaan bangigoodii ama kaararkii ay lacagta lagala baxshay, waxay weydiisanayaan maaragtay alaabtaas ma aanan iibsan annaga, lacagtaasna ma aanan dhiibin, oo macnaha si qalad ah akaanka loogala baxay. Bangiga wuu baxayaa, nimankii processorka u tegaya, lacagtii ayaa laga soo celinaya. Taas waxay keentay marka in celiska lacagta ama recharge back waxa loo yaqaanaaho qarash badan ay shirkadda ugu kacdo, lacagtii oo celiyo iyo lacag kaleeto oo ganaaxa oo dul saaro. Iyadoo ay saas tahay oo qaabkii uusan qofka marin, haddana waxaan aragnuu dhahay dad oo connectigii isticmaalay, subscribe u yahay, bil isticmaalayaa, maalin isticmaalayaa, 2 isbuuc isticmaalayaa, oo haddana isagoo wixii isticmaalay oo uu lacagtiina uu ceshtay. Marka waxyaabaha noocaas camala oo dad badan ay ku kaceen, runtii shirkadda waxay u keenaysaa magac xumo marka ugu horeysa, aamin daro ka timid processorkii iyo qarashaysan ugu talagelin. 1000 qofood, 2000, 20,000, 3000 qofood, haddii ay calaa qof $400 ugu kacdo shirkadda inay ka celiso, sababtuna ay tahay sabar ama sidii saxda ahay oo loogu talagalay in wixii lagu codsado. Hadduu qalad dhaco, qaladka waa muujinaysaa, waa tusaysaa, waa caddaynaysaa, warqadahaagii aad keenaysaa, rasiidkii aad keenaysaa, email aa u diraysaa, attachment aa ku samaynaysaa, wixii caddayna waa lagu soo jawaabaa. Boqolaal qofoodaa loo soo jawaabaa, hadday mashquul yihiin waa suge. Marka dadku iyagoon tubtaa saxdaa aysan raacaynin, qaladkaasu saasuu ku yimiday, waana laga digay. Waxay dhaheen ma u sabri karno, mana aqbalayno, waa fraud ayay ka mid tahay inuu qofku inta wixii inta isticmaalo raashin aad adiga nuskiis cuntay iyo gaari aad 5 maalin wadatay iyo maaragtay.
Dhar aad gashatay inta maaragtay aad suuqii u celiso, maaragtay adigoo aad lacagtaadina ceshato, qofkiina uu ku noqdo wix mar kale uusan iibi karin camal ay ku noqonaysaa laazim. Ile dhar la gashtay iyo gaari la watay beeciisii laguma helayo. Inkastoo hadda O-Connect uusan noocaas ahayn oo wax muuqdaba uusan ahayn, haddana lacagta ay celinayaan iyo midda ganaaxa ayaa culeys ugu filan. Marka waxaa laga digayaa oo shirkaddu ka digaysaa, haddii arrinta noocaas camal ay kugu dhacday, laba mar ka badan aad dhiibtay, hal mar ka badan aad dhiibtay, waa inaad sida saxda ah, waddada saxda u martaa oo aad email soo qortaa oo aad rasiidyadaadii caddayntii aad keentaa, dabadeedna aad sugtaa si waxaaga lagugu soo celiyo. Haddii aad taas samayn weyso oo sida qaladka oo hadda ay tilmaamayaan aad doorato oo aad raacdo tubtaas kaleeto, macnaheedu waxa waaye kambaniga ayaad maaragtay qalad ka gashay. Kambaniguna waxa uu leeyahay inuu gebi ahaanba wixii rabta ha u qaadatay inuu wixiisa waxaaga kusoo celiyo, hase yeeshee oo total ban ama oo maaragta mamnuuc joogta ah oo weligaa dambe aadan shirkaddan marnaba si uga soo qaybgeli karin oo kugu sameeyo. Marka aniga waxaan aaminsanahay kulley walaalo sameeyo Soomaaliyeed inay jiraan aan aaminsanahay. Ma tilmaami karo, hebelna ma dhihi karo, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo degdegtoodan aqaanaa. Waa suurtagal dad waxay iga soo celiyay dhahaya waan maqlay. Markay qaawi usoo ceshtaan waayeen ama qof caawisa i waayeen, waa suurtagal inay bangigooda u tageen. Laakiin wixii dhaca way dhaceen. Laakiin wixii hadda ka dambeeyo, digniintu waxay tahay, wixii hadda ka dambeeyo qofka samayso, hadhowto markii gadaal kaala soo ficnaato aad aragto dad baabuur lacag ka buuxdo wato oo aad tiraa allaba ayay alla hogayey, war qaladkii aan galay aan mar kale ku noqday, iska ilaali. Si fiicana lagu yaqaana, waa lagu ogyahay. Marnaba lagama yaabo inaad shirkadan kasoo mid noqotid hadda oo lagu baangareeyo. Runtii waana wax aad iyo aad maaragtay mustaqbalkaaga wax u dhibaaya haddaad tahay qof maaragtay dhalinyaraa. $100 iyo $200 iyo $500 iyo tobanaan kun oo dollara laga sabraa. Shirkadaanuna shirkad maaragtay tuuga ah ma aha, wax kaa dhumaya ma aha. Glitches wuu iska jiraa, wax walbana waa la saxaa, waqtigay qaataan. Hadda waa ujeedaa waqtigaan ku sugi weynaa. Marka digniinta ugu horeysa oo shirkadan kasoo baxda waxay tahay in aad u marto waddada saxda, lagu caawiyo. Haddaadan luuqadda aqoonin, emaila la diraa, emailada lagu diro, lagu weydiiyo refund. Waxaa kaleeton ku darayaa iyadana dadka crypto ku dhiibaya lacagta ayaamahan. Tan shirkadda kama soo bixin, waa mid iska caadi oo aniga aan talo ku siinayo walaalaha. Waxaan arkay pending dadka ku jiro oo crypto lagu caawiyey in lacag ku dhiibeen, accountkiina uusan active u ahaynin. Horta kow, marka accountka lacagta ka dhiibayso, ana hadda midkii maray ugu dhacday, hal laba account aan leeyahay ugu dhacday, laakiin dhib uma arko oo wixii waa active ay noqdeen. Laakiin lacag dabala lacag laga qaaday, lacagti laga qaadi lahaa maana lacag kaleetaa dhiiba. Maxaa keenay? Marka waxaa jirta marka marketplaceka aad tagto oo aa "Get it now" aad tira oo connect aad riixdo oo kuu soo saaro pageka lacagta kala doorashada, ama crypto ama card oo kuu soo saaro, waxaa ku yaala meesha meel cagaaran oo wallet ah ku taalo, waxaa leedaha funding wallet. Marka funding walletka aasaasayaasha $107 ugu jirto, walaalaha kale cusubna $10 ugu jirto. Haddii marka aad tickta cagaaran aad ka qaaddo walletka oo aad farta inta ku taabato oo ka qaadno, $10-kii oo shirkadda ku siisay iyo $107-dii oo founderka ka timiday, founderada lasoo celiyey, macnaheedu xisaabta lacagta aad dhiibayso kuma jirto waaye. Bara lacagta hoose oo aad dhiibayso way isbedelaysaa. Haddii marka asaasayaashu ay tickta ka qaadaan cagaaran 107-da, hoos markaa tagto meeshii 93 laga rabay 200 laga rabaa inay dhiibaan, iyagoo fiirinaya continue dhahayaan, way degdegayaan, kaarkii ay shabsiinayaan ama cryptodii lagu bixinayay tegayaan. Lacagtii maskaxda ugu qufulneed oo 93 aheed ama 190-ka aheeday dalaq siinayaan, way dirayaan. Rocket Fuel waxa u tegaya lacag qabyo ah, ilaa $10-kii walletkiyaa looga tegey, ticktiyaa laga qaaday. 103-dii walletkiyaa looga tegey, ticktiyaa laga qaaday. 200-aa laga sugaaya systemku, ilan waxaan waa computer, 200-oo ka sugaaya, 190 jug meesha iska fadhisaa. Maxay sameynayaan marka Rocket Fuel? Rocket Fuel waxay sameynayaan oo cryptada qaado, walletkaas lacagta laga diray emaila loo soo diray oo la leeyahay lacagta aan soo dirta qabyo waay, haddaa rabta inaan kusoo celino noo soo sheego wallet aan kusoo celino. Dadkii Soomaalida sida dabeecadeeda aan naqaano, email maba la check gareeyaba. Emailka waa la iska wataa, TikTok le lagu samaystaa maahane dan kaleba lagama laha.
Emailka haddii aadan ka jawaabin Rocket Fuel soo dirtay, accountkiina uu pending kaa yahay, maxaa qaldanna aad lasoo taagan tahay, de wax la qaban karaa male. Confusionkiina adigaa keentay. Si tartiibahoo degan qofku markuu wax dhiibaayo, kan kaliya maha O-Connect maha, productyaal kaloo badan markay timaado la gadanayo, waxaan maalin walba inaan ka khibrad qaadano waayo. Maalin walba sida waxaan u dhacayaan inaan ka khibrad qaadano, baranno, isgaarsiino. Caqabada ugu xun oo Soomaalida haystana waa idin sheegaya. Caqabada ugu xun oo Soomaalida haystaa waxay tahay informationka ma isla wadaagaan. Dadku gurubyada way ku wada jiraan, haddana war waxaana arkee qaladkaana ugu dhac. Hal gabara arka oo dhehayso, war meesha ticktiya inta hilmaamayaa $200, Faadumagaas inay ahaydaan oo malayna, war ticktiya laga ka qaada meesha, markaasuu credit cardkeyga waxaa lagala baxay $200, meeshii lagala bixi lahay $93. Anigadana igu dhacday tickta anoo hilmaama, waa igu dhacday, laba account igu dhacday. Waagii 143da la dhiibaayay aheeday, 250 laga goostay, 107dina waa taagan tahay. Accountkana active waaye, walletka creditka waa ku jiraa 107, accountka active waaye, 250 kala goostay. Bis ii soo celiyaan dhahaa. Marka waxay dhaheen lama celinaaye, funding walletkaaga kugu jirtaa, alaab kalaa ku gadanaya next time. Okay, alaab kale haddaan ku gadanaya, waxba dhibka qaba, walletkayga ugu jira laba account waaye, $107 walletkay ku jiraan, maxaa la funding wallet ay ku jiraan. Marka walaal laga yaabo inuu labada boqolba soo kusoo helo, Ilaahay og yahay, oo aan awoodin in wixiisu ay funding wallet ugu jiraan oo product kaleeto inuu ku iibsado aan maaragtay hadda rajo ka qabin, balse rabe inuu O-Connect kaliya iibsado, haddii cilada noocaas camal ku dhacdo, la yidhaha laguma soo celinaayo, funding wallet kugu jiraahe, wixiina micnaha waa very difficult. Marka I hope inaa fahamteen wax aan ka hadlaayo. Pay now inta aadan dhehinin, hubi lacagta aad dhiibaysa oo lagu weydiinayo sax miya iyo waxa aad dhiibaysa ma isleeyihiin. Tickta ma kuu saaran tahay cagaaran oo funding, macnaha funding walletka lacagtii loogu talagalay ama 10 ama $107 ma ku sax ma taha, ma kuu saaran tahay oo ma la isticmaalaya qaybtaas? Taasna waa muhiim, waa iyadana waa wax zaa'id oon arkay, qaladaad aan arkay kamid tahay. Okay, waxaa soo raacay oon ku darayaa walaasha Nafisa inay ka hadashay in kale ma aqaano, akhbaaraha cusub oo bamka uu sheegay Ash Mufareh. Aniga laba qeybood oo runtii aanan filihaynin oo nagu zaa'ida ayaa muhiim ahaan ka arag dareemay, markii laga soo tago cloud computingka iyo markii laga soo tago iyo o domain registration shatiga la siiyey, ayuu laba aan sugaynay oo kamid ah maaragtay tiirarkii uu tilmaamayey in internetka aan ku yeelano ayay ka mid ahaayeen. Inkastoo aanan maaragtay beri iyo beridaba aanan u malayhin inay imaan hayso, haddana alxamdulilah haddaan helnay oo soo fududaatay, waan rajaynayna waana sugaynay. Laakiin labadan kale midda ugu khatarsan oo uu leeyahay weli magac ma aanan u bixin, isigoo tixgelinaya sharciga dowladahan maaragtay mar walba sharciyeeya, wax sharciyeeya, xeerarka dejiya, isigoo tixgelinaya uu yiri sida saxda ah oo maaragtay looyaradu iyo sharcigu ogol yihiin magaca saxda waa u bixi doonaa, laakiin waa iska ilaalinaya ereyga la yihahdo residual income ama gunno joogta. Residual income waxaa la yihahdaa gunno joogta ee lacag adiga mar walba oo kuu socoto, bil walba ha noqoto, isbuuc ha noqoto, bil ha noqoto, lacagtaas waa kaas. Wuxuu yidhi waa inuu waxaynaya, wuxuu yidhi waxaan isticmaalayaa erey kaleeto oo asiga laftigiisa inuu sax yahay aanan hubin, laakiin haddii in la dhahaaho aysan dembi igu noqonaynin, laakiin kii saxda aan ahayn, do make money while you sleep. Aniga hadda waa jiifi, hurdan kasoo kacay. Subax markuu qofka soo kaco mobilkiisa uu fiiriyo, lacagaa ugu jirto xalay, ama ha uga timaado trading, ama ha uga timaado sarafka lacagaha qalaad, ama ha uga timaado affiliate uu sameeyey, ama ha uga timaado stock market investment oo shirkad lacag gashtay. Laakiin astuu hurdaayo qofka lacagaa u socotay, lacag uu sameynaya. Make money while you sleep waa af Soomaaligii la dhihi jiray jiif oo jaq. Shirkaddu waxay samaysay oo ay u shaqaysaa oo hadda u shaqayso shirkaddan OnPassive ay u shaqaysaa. Shirkadda OnPassive Ash Mufareh iyo familkiisa iskale asay u shaqaysaa waa macnaheeda. Marka wuxuu yidhi Ma ahin program in dadka ama shacabka lala wadaago uu yahay. Wuxuu yidhi waa nooc suuq aan weligay jeclaay, xaq ah, xalaal ah, nadiif ah, lacag nadiifa ka timaado. Nadiifka mar walba markuu ka hadlayo Ash wuxuu ka wadaa xalaal, maadaama nin Muslim u yahay. Lacag nadiif ah haddaa maqasho, wuxuu ka wadaa xalaal. Lacag dad laga soo dhaca maaha, mid turufo lagu soo helo ma aha, mid maaragtay si un wax loo soo maldahay oo qolo lagu soo qayaano ma aha. Lacag maaragtay inta wax la kala iibinayo, wax beeciisa raqiis yahay, beec weyn dad lagu soo maaragtay jufeeye ma aha. Lacag xalaal ah oo macnaha wuxuu ku wadaa oo the right money, suuqa saxda ah oo right niche uu dhahay, lucrative niche, clean money, very juicy uu dhahay. Very juicy macnaha waxa waaye Soomaalida xoolay isku fiican yihiin, waxa waaye waa wan dhilahoo bocora camal waaye oo ka wadaa juicy markuu dhaho oo qurxan, macnaha suuqiisa aad iyo aad lacag samaynta ka wadaa dhinaceeda waa fiican. Marka wuxuu yidhi maadaama shacabka iyo maaragtay publica dadka ay maaragtay aysan maaragtay mar walba problematic ay tahay, ay ku dhib badan tahay maaragtay in lala wadaago waxyaabaha noocan oo kaleeta, haddana wuxuu yidhi, "I always take my people with me." Mar walba waxaan jecelahay inaan dadkayga horay gacanta uga sii qabsado. Dadku ka hadlaya waa yaa waay? Annaga waay dadku ka hadlaya. Dadka uu rabo inuu horumarka gaarsiiyo gacanta kasii qabsahayo annaga waay. Marka wuxuu yidhi maadaama shirkadda ay u shaqeysa hadda waxaan oo lacag ay ka sameynayso oo wax shaqeeya ay yihiin, sanadka qaybtiisa dambo marka dadka meeshan ku jiraaho ay digital productgan iyo OnPassivetan ay ka sameeyaan lacag, heer waxaan gaaraynaa oo dhaha qofka uu markaas akhtiyaar u yeesho inay lacagtiisu lacag u samayso. Waxaa ka horreysay dhowr siyaaboodoo lacag lagu sameeyo hadalka ku bilaabay. Wuxuu yidhi dhowr siyaaboodoo lacag lagu sameeyaa jirto. Mid wuxuu yidhi qofka aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo xirfadiisa iyo wuxuu yaqaano iyo valuega uu dhiibaayo oo dadku ay rabaan oo lacag ku sameeya. Ninna lacagtiisa lacag u dhasho oo lacagtiisa uu lacag ku sameeya. Marka middan waayo dhahay midda lacagta markay dadku later on, waqtigaas dambe, ay dadku OnPassive lacag ka sameeyaan, inay gaaraan heer aan u ogolaano inay kusoo biiraan dhankaas kaleeto oo lacagtoodu lacag u sameyso, sidaasna ay u noqoto jiifo jaq adigoon waxba sameynin. Inkastoo haddaba OnPassive laftirkeedu ay jiifo jaq camal iska tahay, runtii wax badan oon qabanayna aysan jirin, wax muuqdo oo aan suuq geynayna oo aysan jirin. Waa uun xafiiskaagaas iyo OES kaagaas la soco, wixii productiya la keenay subscribe garay, u ogolaaw shirkaddan OnPassive inay waxaan ku iibgeyso, ku shaqo tagto oo aad adeegsato. Shirkadiyaa ku adeegeyso, adigana lacagtiyaa dhiibto, customeraataa lacagaa dhiibto, shirkadiyaa ku adeegeyso. Waa jiifo jaq waxba dhaanto. Marka arrintaas runtii waxay ahayd arrin cajiib ah oo aanan filanaynin. Kolley dhinaca ay tahay niche ay tahay AI digital ma ahnu yiri, laakiin waa AI digital oo niche kaleetaa waaye, more like real estate. Waa arki doonaa insha Allah xaqiiqdeeda meesha ay ku dambeyso iyo goorta imaataba waa arkayna, laakiin waa runtii waa iyadana waa ceel biya oo maaragtay noo baqay, waa asigana waan rajo kaleena. Iyo midda kaleeto asigana uu dhahayo OIA OIO Media oo robotica Ash hadlaaya, iyadana waan ogeyna waxsaas camal inay soo socdaan, laakiin qualityga iyo dalabka ay haystaan shirkadaha. Macnaha wuxuu yidhi wixii waa sameynaa hal iyo faqad, iyadoo faqada waa sameynaa, laakiin waa inaa you make through the mass. Macnaha markii wixii inaa multiply ku sameyso ay bataan, markay bataan oo si xoog leh aad u iibgey karto. Hal xaba, laba xabaad samaysad, waa aragta quruxdiisa, waa tijaabisay, wuu shaqaynayaa, hawshuu qabanayaad og tahay. Dan waxaa u diyaar garoobaysaa inaa wixii si jamla oo dee dalabkii aad buuxiso oo ay noqoto maaragtay wax marka lagaa dalbo, dalab badanna waxaynaa oo dhahay aad maaragtay adduunyada u qaybiso, shirkadaha, dowladaha, xafiisyadaha, meelahaas. Waa qalabka oo robotica ah oo Ash markuu hadlaaye. Marka iyaduna waa suuq kaleeto oo maaragtay waana lagu dhawaaqayaa huu yiri, oo waxaa lastusayaa presentation ay keenayaan isbuucyada soo socda. Kulamada way isdaba yaaliin every week. Waxaa laga yaabaa for sure daabinka soo socota Arbacada oo kaleeto laazim 360 waa imaanaya Ash, markee informationku waa soo badanaya maalin maalin ka dambeyso. Xawaariga ay ku socoto shirkadan waa boobsiis. Howlihii wixii la sugayana waa soo gabagaboobayaan.
Marka wuxuu yidhi, maaragtay, waxay keenayaan nimanka kuwa oo domainka oo kaleeto iyo kuwaan hadda oo meediyaha iyo dadka ku shaqa lahoo sameeyey way keenayaan, waxay keenayaan, maaragtay, mashruuciyay keenayaan, qaabka u shaqeeya iyo wuxuu yahay iyo ay dadka la wadaagayaan. Marka walaalayaal, soo dhawaada, meel fiicanaan joognaa, everything is exciting time aan ku jirnaa, alxamdulilah. Hawshana si loogu talagalay ku socotaa. Walaalayaal, soo dhawaada, wixii su-aal oo ka jawaabeynaa aad qabtaan, laakiin gunaanadku waa intaas. We are excited, insha Allah. I don't know walaashay Nafisa inay taabatay arrimihii commissionka iyo sida ay u socdaan inay taabato ma ogi, laakiin commissionka soo hore u sheegaba waxa waaye dadka dalbaday laba option ay leeyihiin: inay button lasoo saari doono meesha ay cancel gareeyaan, ay mar kale ay codsadaan haddii ay rabaan meesha ay wax u socdaan ama meesha loogu shubaayo ay ka qaldan tahay, amaba ay lacagta rabaan inay bedelaan ama yareeyaan ama badiyaan, cancellation ay sameynayaan, dena way dalbanayaan. Haddii ay sida ay rabaan ugu socotona, iyadana waxa waaye markay diyaartaa waa loo soo deynaa. I think inay intaas ayadan umalaynaya. Soo dhawaada walaalayaal, waa idin salaamaya.
Waxgaa guddoomiye, waa mahadsan tahay. Recordingka noo jeedi, Amin Nafisa.